Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Maantana kusoo dhawaada bariis iyo, maasha Allah, iyo hilib ari, maasha Allah, laga sheekeyn karin. Alaabtan quruxda badan, maasha Allah, Allah noo daweeyo. Adinkana waxaan leeyahay daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Maasha Allah, salaatadeena iyo moosqadadeeni sida tan ayay diyaar ku tahay. Marka waxaan leeyahay, saxaabe, like iyo share-ka fadlan hanaga iloobinina, waad ku mahadsantihiin. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa hilibkan, waa hilib oo luga waaye oo ari ah ayaan soo diyaarsaday. Sidoo kale hal qaadi half maraq digaaga waxaan soo diyaarsaday, maxay ahayd, kabsar caleen, basal, dhowr xawaaji oo isku xawaaji buurbuur iyo xawaaji iyo maaragtay wax kale ku dardarsan waaye, sida dhagayare iyo waxaasoo dhan aan ku jirjiro. Marka intaanaan rabaa dabka inaan isku saaro hilibka. Intaad rab, qofka wax uu rabo ayuu samaysan karaa. Aniga hadda hilibku waa ii badan yahay, laakiin adigu intaad rabtaa isticmaali kartaa. Macnaha isdhihin inta badan waxayse waxee inta yara inteeda in ka badan haddaad rabi lahayd, intaan ka badanaad waxaysan kartaa. Tay marka dabkan waa waxaan rabaa inaan marka hore kusii waxeeyo si oo maaragta usii karsamo. Hilibka maraq ayaan ka rabaa, marka saasaan rabaa, biyaan ku dari rabaa insha Allahu. Basasha dhan waa ku jaraa, sidoo kale xawaajiga, maraq digaaga, kabsar caleenta. Maraqan bariiska ku karsanahay rabaa inaan ka bixiyo. Marka haddana daboolkiisaan u dheereynaya.
Bislaaday hilibka. Marka waxaan subinayaa, waa ka deminayaa maraqa iyo hilibka, waa soo kala miira insha Allahu.
Kii maraq waa kasoo miiray. Marka waxaan subinayaa subag yaraan ku darsanayaa si oo waxaan rabaa caraf iigu noqdo oo maarata usoo guduuto darsanaa, si waxaan rabaa isku soo carfo insha Allahu. Wax yar oo maraq digaagaan ku daraa, si oo waxaan rabaa dhanaanka xoogaa wuu ku yaryahay, mala maraqii waa laga baxshay, uu dhanaan ugu yeesho. Marka intaan insha Allahu taala waa isku daboola, cabaara isku uimitoodo, isaga isku micnaha sidiisa u gaduudanayo. Hilib uu mataati, maasha Allah, oo macaan ah inuu kasoo baxaan rabaa hadduu Alla idmo. Waa kana, waa hilibkii saas usoo guduutay. Hadda waan ka dameynayaa dabka, tartiibtiisu iska bislaanayay kaasa, maasha Allah. Marka waa daboolaa, bariiskan karsanaynaa.
Kasoo dhigay. Inay gaduud soo noqotaa rabaa insha Allah, gaduudato. Asxaabey, waa brown yar, brown ay soo noqotay. Marka waan ka bixinayaa. Kale meeshan waxaan ku haystaa sabiib iyo loos ayaan haystaa. Looska saas waxoogaa dhuudhuuban waaye. Marka intaanaan qabaa iyagana sidoo kale inaan sii kariyo. Sidaas sabiibka jilaac way noqonayaa. Marka saanaan rabaa insha Allah, waa ka deminayaa. Soo darsaday. Markaan soo dhaqay, cusbo ayaan kusoo daraa, ayadana saasaan u shiilaa insha Allahu.
Waa iisoo bislaatay, hadda waan ka bixinayaa. Rootaan haystaa, sidoo kale cusbaan kusoo daray markaan dhaqaayay kabacdi cusbaan ku daray. Sidoo kale aan karinayaa. Baradhadan way bislaatay, waan ka bixinayaa.
Saxaabi, saliidaan meeshaan dabka soo saartay, basalaan ku darsan rabaa. Hadda waxaan ku shubanayaa bariiska. Bariis basmati waaye. Bariiskan waa soo dhaqay, maxay ahayto, cabaar banaanka ii yaalay isagoo dhaqan, saasoo hadda iskugu dhegdhegaa. Bariiska in la iska dhaqa waaye. Waxaa waaye bur beero laga soo guray oo wasaq la waaye. Dadka isagoo dhaqini wax iskaga shubtaan inuu nadiif yahay u maleeyaa, marka in la iska dhaqaa fiican bariiska. Meeshaan waxaan ku haystaa maraq digaag iyo xawaaji bur, xawaaji dhudhuub waaye, iyo maxay ahayd, xawaaji marwo. Saddexdoodaasaan ku darayaa. Sidoo kale tuun iyo kabsar caleen. Taanaan rabaa si fiican inaan iskugu qaleeyo. Bariiska wuxuu ku macaan yahay in la qaleeyo. Haddii aan la qaleynin, bariiska macaan ma noqdo oo biyaha la iskaga dhex shubo. Bariis macaankiisa haddaa rabtid, qalee. Yar. Hadda wuu iisoo qaleysmay. Marka waxaan rabaa maraqii aan awal hore ka shubay, maaragtay, hilibka ayaan miiranaya oo kulayl ah, saan ku dhex miiraa. Wasaqda dhan aan uga saaray. Waxaan ka wadaa wixii lagu karkariyo o dhan, basashii iyo xawaajiyaasha ku jiro o dhan waa ka hareen. Ilaa maraqiyo nadiif alle meesha hadda ku shubay. In haddana u dhadhamiyo waa biyihiisa sida uu yahay, maraq inuu leeyahay, inuu cusbo kale u baahan yahay, iska tijaabiyo. Uma baahna, okay waaye. Ka suubinayaan. Waxaan haystaa abanimiyankan, ayadaan rabaa inaan maaragtay suu bariiska uu ugu noqdo maaragtay uumitaati. Dabkana waa u yareynayaa si uu tartiibtiis iskaga karsamo. Saxaabe, waa kanaa bariiskii, waa noo bislaaday, maasha Allah, si aada u qurux badan u noqday, macaan badan. Haddana waa diyaarsanaynaa si oo maaragtay miiska aan u geeyo, insha Allahu. Waxaan sameynaynaa, insha Allahu, bariiska hilibkaan rabaa dhexda inaan ka dhigto, hadduu Alla idmo, insha Allah. Soo miiskan soo dhex saari rabaa hadduu Alla idmo, si qof walbaaba wixii ay rabto. Saxmaa geesaha looga dhigayaa, qof walba waxay rabta ka gurane intay cuni karto. Haddana waxaan sameysanayaa baradhadii aan ku shubtay, ku diyaarsanayaa. Meeshaana waxaa igu jira sabiibkii iyo looskii, basashii, maasha Allah. Waxaan rabaa, insha Allah, saxan qurux badan in la dhex geeyo kooxda, insha Allah, sugaysa, hadduu Ilaahay calaf ugu galo. Waxaan idin leeyahay mahadsantihiin sida quruxda badan aada u daawateen fiidiyogan, asxaabey.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaal, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.